Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy oo maanta la hadlay saxaafadda Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo koox hubaysan ay u gacangeliyeen xarakada Al-Shabaab, sida ay wararka sheegayaan, iyadoona 48kii saaci aan soo dhaafna ay soo baxayeen warar kala duwan oo ku aadan qaabka askarigan loo gacangeliyey. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen ilaa iyo laba ruux oo lagu tuunsan yahay inay ku lug lahaayeen askarigan lagu afduuftay Beledweyn, islamarkaana loo dhiibay ururka Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin murugo leh, waa arrin dhibaato leh. Askarigaas xoogga dalka Soomaaliyeed waa jirtaa ficilkaas xun oo qabiixada ee dhacay. Waa dhacay ficilkaas, dad badanna waa loo soo xirxiray, hadda waa u xiran yihiin. Insha Allahu tacaala tallaabo sharcina waa laga qaadi doonaa, waana la maxkamadayn doonaa, habka ugu saxsan ayaa la marsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Askarigaasna gacan cadow ayuu galay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu rajaynaynaa cadowgaas nabadiidka inuu Ilaahay gacantooda ka soo saaro. Qoladii dembigaas geysatina insha Allahu tacaala waa ku guda jirnaa. Waxna waa laga soo xiray, waxna hadda dhulkii cadowga ayay ku maqan yihiin. Insha Allahu ma soo noqon doonaan. Hadday soo noqdaanna insha Allahu tacaala dee tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa hadduu. Walaalow, dee amniga aan sheegayna waa dee waxa weeyaan wax walba maqduur cinda raxmaan ku dhacaan. Waddanka Soomaaliya ayaa dhibaatada ay ka taagan tahay. Warka inaad fahantaan loo baahan. Waddanka Soomaaliya dhibaataa ka taagan. Dhibaatada ka taagan waa marka waa dhibaato annaga soo saamayn karto.
Gudoomiye ku-xigeenka uu sii warramaya ayaa dhanka kale ku dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaab sanadka cusub ee 2019 oo bishii ugu horreysay xilligan aan ku guda jirna, asigoona tilmaamay in qorshaha uu yahay in sanadka cusub ee 2019 guud ahaanba Al-Shabaab laga saara deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2019ka howlgal guud ama xamlo guud ee dalka la qaadi doono. Taas marka dalka Soomaaliya ayaan mid kaga nahay insha Allahu tacaala. Waa rajaynaynaa gobolka deegaanada dhiman, degmooyinka deegaanada hoostaga ee dhiman, tuulooyinka ama dhulka kaymaha ah ay nimankan ku dhuumaalaysanayaanna in loogu geli doono meeshaas ay howlgalka ciidankii xoogga dalka Soomaaliya samayn doonaanna insha Allahu tacaala waa jecelnahay. Howshaasna waa lagu guda jiraa sida ay raboodku nagu siiyeen saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qaabilsanaa gobolkan Hiiraan.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka uu sii hadlayey ayaa yidhi:
2018kii iyo 2017kii markii loo fiiriyo, 2018kii horumar la taaban kara ayaa laga gaaraan oran karaa, sidii xaaladda amniga, horumarka, isdhexgalka bulshada. Magaalada waxay ahayd runtii magaalo aad u kala xirxiran. Dadkii waxaad malaysaa in ay dowladnimadii u tallaabo qaadeen, laisdhexgalayo, dadkii ay midnimadii iyo wadajirkii ay soo noqotay dowladnimo lagu yaqaanay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.